Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan caawa idin haya waxaa ugu dooroon: shacabka xaafadda Indhiceel ee degmada Buulo Barde oo garab istaag u muujiyay dhismaha buundada degmadaasi. Garoon diyaarad oo laga dhagax dhigay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhalinyaradu ugu baaqay in xukuumaddu ay ku taageeraan la dagaalanka Al-Shabaab. Faahfaahinno ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed lagu hobtay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno ka soo baxaya gaari dameer qarax miinaha lagula beegsaday duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka caalamkana waxaan idin hayaa dowladda Mareykanka oo ogolaatay in Ukraine la siiyo nooc ka mid ah diyaaradaha dagaalka. Intaasi waxaa ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo qaar kale. Caawa waxaa idin warrami doona Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay, waxaa garoon diyaarad laga dhex dhigay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, maadaama halkaasi wax garoon shacab uusan ku oolin. Warbixintan waxaa soo diyaariyay Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa maanta halkan si rasmi ah looga dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo dhowaan laga hirgelin doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ku sugnaa maamulka degmada Maxaas, qurbajoog, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo dhalinyaro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas. Ugu horreyn, qaar ka mid a qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan islamarkaana ku sugnayd munaasabadda ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameeyey bilowga ama dhagaxdhigga garoonka.
Magacayga waa Cumar Xuseen Cadow. Waxaan joognaa degmada Maxaas, gaar ahaan meel u jirta 7 kilomitir oo laga rabo in airport yacni mataqaanaa laga aasaaso. Waana meesha ugu habboon markii dadka cuqaasha ah, dadka waxgaradka, mutacalimiinta, dhallinyarada, culimaaudiinka ay is-indheeyeen. Waa meesha keliya uguna qarash yar haddii wax laga qabanayo, uguna habboon. Horena u ahaa jirtay yacni mataqaanaa meel diyaaradu ku degaan waqtiyadii horeeto ama dowladdii Siyaad Barre iyo wixii kasii horreeyaba. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ku dhannahay dhammaan yacni mataqaanaa dadkii deegaanka deganaay oo kala gedisan, haddii ahaa lahayn ganacsatadii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, yacni mataqaanaa odayaashii. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaad yacni meel kastoo la joogo, hadday qurbaha tahay iyo dadka gudajooga, dadka qurbaha joogo ee iska kaashadaan. Halkaas anigoo ka anba qaadayno, hadda ka hor waxaan nimiday hal sano ka hor anigoo saanoo kale u indhaynayno, waa markii labaad. Marka insha Allah waxaan u haynaa lacag ilaa $8,000 ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hadday ku habboon tahay in baalla la keeno ama ay ku habboon tahay in masaar iyo yacni la keeno, wixii ku habboon tahay aan ku sii bilaawno. Haddii midankeeda ku leeyahay dadka deegaankan iska kaashadaan, hadday ahaaleed qofkii neef geela keenaayo, neefkii ariya qofkii keenaayo, ninkii dukaan laho $1 ku bixinaayo, yacni si looga badbaado qofka yacni meeshaan dhibaato ay soo gaarto jiran. Diyaaradda waxay u soconaysaa Xamar iyo meeshaan waxay soo 45 daqiiqo ama 40 daqiiqo, laakiin baabuur qof emergency haddii meeshaan uga qaadid yacni mataqa waqti dheer ayay qaadanaysaa, qofkiina waxaa laga yaabaa dhex ku sii dhinto. Marka arrintaas si aan yacni mataqaanaa aan uga gun gaarno ama guushaas u gaarno, waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa adduunka hadda wuxuu isku bedelay hawadii, safar hawada ah. Waa aragteen Xamar gobolladoo dhan meel walba diyaarad baa mataqaan loo raacaa. Marka hadalkayga waxaan ku soo goobayaa dadka walaalaha ah ee deegaankan u nasab sheegta meel kastay joogaan u diyaargarooba eraboorkan. Qof walba wuxuu ku darsan karo inuu ku darsado. Ninkii hal mar noo dhiibaya $100,000 diyaar, Ayaan u nahay, waan u ducaynaynaa. Ninkii 50 kunna siinaayo, ninkii kunna siinaayo, ninkii 100na siinaayo, ninkii $1na siinaayo, ninkii neef arina siinaayo, ninkii neef geelana siinaayo, ninkii neef lo'ana siinaayo, wax walba qof kasto hawshu waxay ku fiican tahay in la wada qabto. Qof keligiis wax qaban karaa ma jiraan.
Intaasi kadib qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa dhankooda sheegay in ay qayb weyn ka qaadan doonaan ee dhismaha garoonkan diyaaradeed oo laga hirgelin doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha degmada Maxaas, meeshaan baahi weyna ka jirta airport. Waxaa noo yimid rag akhyaar oo qurba jooga, waana baraarujiyeen inaan wax qabsanno. Halkaanaan isugu nimid. Anaga waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dadkii degmada, odayaasha, waxgaradka dhammaan, waxaan diyaar u nahay naf iyo maal inaan gelinno, xooggeenna iyo xoolaheen inaan gelinno. Waxaan codsanaynaa marka inta ee ku nasab sheegata degmada Maxaas iyo agaarkeeda inay wax nagala qabtaan sidii wadaadkii horeba u sheegay. Intaas ayaan codsanaynaa. Baahi weynaa ka jirta, airport-aa loo baahan yahay. Cid kasta oo ka qayb galaysana waa soo dhawaynaynaa. Airport-kaas baahidiisa ayaan rabnaa aan maanta isaga nimaaday, asagaas ayaan cabasho ka nahay, annaguna inaan wax qabsanaan diyaar u nahay.
Haddaanahay odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada degmada iyo maamulka iyo dhammaan, waan soo dhowaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Intana maqlayso ku abtirsata degmada ama islaam oo indhaheenna u jeeda iyo caqligeenna maskaxdeenna sidan u furna u jeedda, waxaan rabnaa inay meeshaas wixii awooddooda ay tahay nagala qayb qaataan. Ayagan waa soo dhowaynaynaa haddayna maqlaayaan iyo haddii ay noo jeedaanba.
Waxaan ka mahad celinaynaa ragga qurba joogta oo u mudan yahay Sheekh Cumar Xuseen Cabdow iyo ragga la midka. Waxaan uga mahad celinaynaa faa'iidaday noo keeneen oon hore ugu baahnayn oo aad iyo aad baahi aan la soo koobi karin aan u qabnay. Waa u mahad celina, mahad ka gaartaan leenahay. Mahad celin ka bacdi waxaan soo jeedinaynaa maanta guul haddaan reer Maxaaseed nahay noo soo hoyatay waaye inaan eeraboor maanta la dhagax dhigo ama laga howlgalo. Waa guul soo hoyatay. Intii guushaas ku farxaysa oo halkan ku abtirsata ama ku nasab tirsata, nasabka marka la leeyahay waa abtirsiinada, waa isla meel. Inta ku nasab tirsata waxaan u sheegaynaa oo ugu codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan.
Sida horeba loo sheegay, halkan waxaa loo yimid in laga daahfuro airport ay leedahay degmada Maxaas. Runtii degmada Maxaas waxay aad ugu baahan tahay, sidii la sheegayba, airport ayay u baahan tahay. Airboorraduna way hormariyaan deegaanada.
Shacabka ku nool xaafadda Indhaceel ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay garab istaagan yihiin guddiga ka shaqeynaya dhismaha buundadaasi oo Al-Shabaab qarax hore ugu dumiyeen. Qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha xaafadda ayaa warbaahinta Hiiraan Weyn la hadlay.
Waxaan rabaa saaka inaan laba qodob aan meeshaan ugu hadlo. Labadaas qodob oo kale ah dhammaan shacabka degan degmada Buuloburte in ay horta ay ogaadaan lixda xildhibaan oo ugu horeeya ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aan deegaan doorashadiisa degmada Buuloburte aan ahayn laakiin u dhashay degmada Buuloburte, ayaan ku ugu baaqayaa buundadii degmada Buuloburte inuu ku ka soo qayb qaato. Labo, waxaan halkan ugu baaqayaa xildhibaan Ibraahim Macalimow oo u dhashay degmada Buuloburte kana soo jeedo deegaan doorashadiisana ay tahay. Saddex, waxaan halkaa ugu baaqayaa xildhibaan Sambolosh oo deegaan doorashadiisa degmada Buuloburte ay tahay. Waxaan halkan ugu baaqayaa xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo deegaan doorashadiisa halkan ay tahay. Waxaa kaleetoo rabaa halkan inaan ugu baaqo xildhibaan Baane Baane oo deegaan doorashadiisa degmada Buuloburte ay tahay kuna dhashay xuduntiisana ay ku duugan tahay. Waxaa kaleetoo rabaa halkan inaan ugu baaqo dhammaan xildhibaanadaas oo u dhashay degmada Buuloburte kana soo jeeday in ay ka soo qayb qaataan. Waxaa kaleeto aan rabaa halkan inaan ugu baaqo xildhibaan ninka la leeyahay Cabdicasiis. Dhammaan dadkaasoo dhan, xildhibaanadaasoo dhan, waxaan rabaa in ay buundadaasi ka soo qayb qaataan, ay soo maalgashtaan, maadaama ay ka soo jeedaan degmadii Buuloburte. Intaasaan warkayga ku soo koobayaa. Ummadda islaamka ah oo dhanna waxaan ugu baaqayaa sadaqa jaariya inay u tahay ninkii maalin meeshaan maalin uu wax ku soo darsado.
Dhismaha weyn ee buundada degmada Buuloburte, annagoo ah xaafadda Indhaceel, Degmada Buuloburte waxay kooban tahay 7 xaafadood. Annaga waxaan nahay xaafaddii ugu horreysay ee diyaar u noqotay inay ka qayb qaadato dhismaha buundada degmada Buuloburte. Waxaana diyaar u nahay, waa las yaqaanaa Buuloburte, waxaa indhaha u ah buundadan waaye, lama horaan waa buundada. Cid kasto ee Buuloburte inay qayb qaadato ayaa ka codsanaynaa. Annagana diyaar waxaan u nahay inaan si iskaa wax u qabsa ugu shaqeyno dhismaha buundada degmada Buuloburte. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan ee Buuloburte meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha weyn ee buundada degmada Buuloburte. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Amar Ilaahay ku dhacay, waxaan rabnaa in la dhiso. Waxaan ku joognaa maanta oo hadda meesha aan ku taagannahay xaafadda Indhaceel aabbere miyatimiday inay xoog iyo xandha ka qayb qaadatay rabtaa. Waxaan ka rabnaa lixda xaafadood oo kale annagu waxaan ka qaadanno inay ka qaataan aan ka rabnaa. Ayadaa loo doona, ayadaa loo halbowlaa. Haddii Alla kuron yahay, waxaan rabnaa ina buundadan Buuloburte cidu nooma maqno, cid noo maqanoo naga korraydaa ma jirtay, inaan isxilqaabno oo buundadaas dhisanno oon xooggaayna iyo xandhadayna ku dhisanno ayaan rabnaa. Waxaan u sheegayaa marka dadka reer Buuloburte inay hurdada ka kacaan, xaafaduhu soo abaabulaan, yimaadiin sidan annagoo kale isku soo abaabulaan, ay ka qayb qaataan degmada Buuloburte iyo buundadeeda.
Bismillaah. Horta hadal hore u dhammaaday, dhammaan dadka degmada Buuloburte war waa loo dhameeyey. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, reer Buuloburte waxaan leeyahay xaafadda Indhaceel waa bilowday in ay howshaan ka qayb qaadato, xoog iyo xandho waxay noqon lahayd. Dadka kale oo bulshada Buuloburte u dhashay waxaan leeyahay fariintaan hadeedii soo gaarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle dukankeena halkan. Waa arkaysaan buundadii Buuloburte maanta dhibaatada ka muuqata. Waxaan isugu nimid inaan ka qayb qaadano dib u dayactirkeeda iyo dib u habeynteeda buundada magaalada Buuloburte. Annaga waxaan nahay xaafadda maxay ahayd Indhaceel, waxaana nahay xaafaddii ugu horreysay ku soo baxday qaylilaanta buundada. Marka waxaan rabnaa markii hawshaan dhammaato maal iyo muruq inaan uga qayb qaadano dhismaha buundada. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dhammaan inta ku abtirsata magaaladan Buuloburte, cid walbo ay tahay, waana waajib saaran oo muqadas ah inay ka qayb qaataan. Waxaan rabnaa marka oon ku gubaabinayaa dhammaan dadka reer Buuloburte inay si wada jira uga qayb qaataan dhismaha buundadan. Waxaana leeyahay marka si wada jir ah oo aan kala har lahayn inaan uga wada qayb qaadano.
Waxaa faahfaahin ay ka soo baxayaan dagaal beeleed lagu hobtay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Muuse Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa ka dhacaya deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadooda kala duwan. Wararka ayaa sheegaya inay dagaalka ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo isugu jira labada dhinac, halka ay tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu salka ku hayo muran dhuleed oo soo jiitay labadii sano ee la soo dhaafay, kaas oo hadda sababay inay dagaalamaan labada dhinac. Dhanka kale, ma jirto hadal ka soo baxay degmada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee ku aaddan dagaalkaasi u dhexeeya labadaas maleeshiya. Sidoo kale ma jirto cid dhexdhexaadisa labada dhinac, taasoo uga sii daraysa xiisadda colaadeed ee ka jirta deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli is horfadhiya maleeshiyaadka labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi.
Duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud waxaa qarax lagula eegtay gaari dameer, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo ka dhacay agagaarka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, kaasoo lagu soo waramayo in lala eegtay gaari dameer ay la socdeen carruur yaryar. Qaraxan oo jugtiisa si weyn looga maqlay magaalada Galcad ayaa la sheegayaa inuu haleelay gaari dameer ay la socdeen laba carruur ah oo la sheegay inay goobta ku geeriyoodeen kadib markii ay la kacday miinada xilli ay ku socdaalayeen mid ka mid ah waddooyinka soo gala magaalada Galcad.
Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan halka ay wax ka dhaceen ayaa sheegay in labada carruur ay halkaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in qaraxyada noocan miinooyinka ah ay maalmihii la soo dhaafay ku soo badanayeen duleedka Galcad, isla markaana khasaaraha ugu badan uu soo gaarayay dadka shacabka ah ee ku socdaalaya waddooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala. Maalmo ka hor Ceeldheer waxa ay miino kula haleeshay xoolo ay lahaayeen dad shacab ah, halkaasna waxaa ku dhintay xoolihii. Inta badan waxaa la tilmaamayaa in weeraradan ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana bartilmaameedkoodu uu yahay ciidamada hubinta ah ee ku sugan magaaladaasi. Meesha ugu badan ee miinooyinka lagu aaso waa waddooyinka gala magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka inta badan ay ku socdaalaan marka ay magaalada soo galayaan ama ay ka baxayaan. Galgaduud oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya ayay ka mid tahay gobollada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo deegaano badan looga qabsaday kooxda Al-Shabaab.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhalinyarada ay si gaar ah uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab taasi oo xukuumaddu ay ku jirto. Mar kale Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu dhaqangelinayo siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Shirkan oo ahaa kii sagaalaad ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana ka soo qayb galay boqolaal dhalinyaro oo iskaga kala yimid gudaha iyo dibadda, iyadoona lagu soo bandhigay siyaasadda qaran ee dhalinyarada ay ka tarjumaysa baahiyahooda. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in horumarka dalka ay hortaagan yihiin afar waxyaabood oo haddii aan wadajir looga gudbin aan la samayn karin wax horumar ah, kuwaas oo kala ah amni xumada ka jirta dalka, qabyaaladda, musuqmaasuqa iyo maandooriyaha. Dhalinyaradana loogu baahan yahay inay dowladda gacan ka siiyaan ciribtirka afartaas waxyaabood. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse ayaa ammaanay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay kaga jiraan difaaca dalka, gaar ahaan kuwooda aqoon-yahanka ah oo kaalin mug leh ka qaadanaya amniga dalka, dowlad dhiska iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay halka dhalinyarada ay ugu jiraan nolosha bulshada. Ayuu sheegay in dal aanan lahayn cudud dhalinyaro oo xoog leh uusan horumar gaari karin. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu dan qaran ay dhalinyarada Soomaaliyeed u abuureyso fursad shaqo, waxa uuna ku ammaanay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha abaabulka isku keenidda dhalinyarada Soomaaliyeed si afkaartoodu ay ugu biiriyaan dowlad dhiska Soomaaliya.
Dhallinyaradeenna waxaan u baahan nahay qofku markii uu dhallinyaro yahay ee la weydiiye maxaad u baahan tahay, jawaabtiisu waxaa weeye waxaan u baahanahay inaan wax barto. Jawaab saxda, waxaan u baahanahay inaan shaqaysto. Inaan wax bartana waan rabaa, inaan wax shaqaystana waan rabaa, inaan shaqaystana waan rabaa. Waa waxa taabanaya qofka dhallinyarada ee u baahan yahay. Annagu markaan meeshan nimid xukunka mas'uuliyadda nala saaray, aan ognahay dhallinyaradeenna waxa haysta, aan ognahay wax ay u baahan yihiin oo ah qodobka koowaad, waxbarashaan u baahanahay, shaqana waan u baahanahay. Qofka xafiiska tagaayay waxaa u muuqanaysaa Villa Soomaaliya galaa arka imkaaniyaadka yaalla iyo duruufteenna, su'aashaas inuusan ka jawaabi karin haddii uusan tallaabooyin ka hor, taas ka hor prerequisite waxa la yidhaha soo ma jiri jirta, prerequisite baa jira oo kuwaas ka horreeya, oo haddaan kuwaas la soo samaynin, maa laa yatib alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Salaad lama tukan karo weyse la'aan, waa in qofka soo weysaysta marka hore. Sidaa darteed annaga waxaan u aragnay si aan waxaan uga jawaabno geedi dheer bay u baahan tahay. Waa inaan horta marka hore tallaabooyin kala soo qaadno. Number one, waa inaan amniga sugnaa. Haddaan amni la helin, Waxbarashana lama helaayo, shaqana lama helaayo. Maxaa jira? Dowladnimadiiba lama helaayaba, way adag tahay. Sidaa darteed si kuwaas aan ugu nimaadno, number one waa inaan horta aan amniga waa inaan sugnaa. Amniga yaa hortaagan? Khawaarij. Waxaa khasab noqotay dowladdu marka inay dhahdo number one priority waxaa noo ah security. Markaas kadib baa jobkii iyo employmentigii iyo wixii la doonayay iyo educationkii loo imaanaya. Ma samayn karno ayada oo ay khawaarij beledkan ay meel walba ka fadhido, dadkeenna ay qarxinayaan, ay laynayaan, aynan u aabayeelaynin. Markii ugu horreysay qaraxyada ugu waaweyn ay ku bilaabeen, waxay ka fiirsadeen oo ay la fiirsadeen dhakhaatiir graduate garaynaysa, soo maa? Shamo waa ognahay iyo professoradoodii. Sidaa darteed cadowga koobaad tallaabadan qaadayno si aan ugu nimaadno serviceski, ilaan waxaan haddaan ka sheekayno waa adeeg. Adeeg saan ugu nimaadno adeeggii dhallinyarada. Dhallinyaro, waxaan u baahannahay dalka inaynu xoraysano. Yaa xoraynaya? Dhallinyaraa xoraynayso.
Intaasi waxaan qodobadii gudaha, markana caalamka aynu eegno. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa ogolaatay in Ukraine la siiyo nooc ka mid ah diyaaradaha dagaalka. Dowladda Ingiriiska ayaa raadin xoogan ugu jirta sidii looga caawin lahaa diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa casriga ah, si ay ula dagaalamaan ciidamada Ruushka ee duulaanka kusoo qaaday dalkaasi. Mareykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa Ukraine ku taageeray hub iyo sidoo kale agab kale oo dagaalka muhiim u, waxayna mar kale doonayaan in ay ku taageeraan hub casri ah si ay u xoojiyaan ciidamada wadanka Ukraine. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in uu u ogolaan doono xulafadiisa reer galbeedka inay siiyaan Ukraine diyaarado dagaal oo casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha Mareykanka ee F-16, taas oo xoojin doonta Kiev. Guud ahaan waa dhageysta warkii caalamka tan iyo kuwa dambe, sidaasi nabadgelyo.